Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ATMIS aysan ka helin taageeridii looga baahnaa dagaalka Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa daboolka ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan howlgalka ATMIS ka helin taageeridii looga baahnaa dagaalka Al-Shabaab. Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay qorshaha howlgalka AMISOM ee lagu bedelay ATMIS in ay ahayd in ay qaadaan weerarada guurguura oo lagu beegsanayo Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in arrintaasi aysan dhicin. La taliyaha amniga qaranka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya in ay isku tashatay oo ay keligeed qaaday howlgallada guurguura, kuwaas oo dhul badan oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug looga saaray Al-Shabaab. Laga soo bilaabo Abriil 2022, shuruucda ATMIS waxay ahaayeen in ay qaadaan dagaalada guurguura. Nasiib darro, arrintaasi ma aysan dhicin. Nasiib wanaag, dowladda Soomaaliya ayaa shaqadeedii kasii qabsatay iyadoo aan taageero badan aan ka helin ATMIS, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud waxa uu sheegay sababta ay dowladda heshiiska ula gashay dowladaha dariska ah in ay tahay in ay u muuqan weyday in ATMIS ay isku sii diyaariso qaabka dagaalada jabhadaha ah. Waxa uu sheegay in ATMIS ay ku andacoodeen in ay u xayiran yihiin diyaarado wax duqeeya oo ay ka sugayaan caalamka. Ugu dambeyntii, waxa uu sheegay qorshaha dowladda in uu yahay in ATMIS ay u ekaato in ay ilaaliso ammaanka goobaha ay ku sugan tahay inta ay dowladda dalka ka xoreynayso Al-Shabaab.